Hadda annagu 17-da aan ina siino, waxay ciladu imaanaysaa annaga inaan ka hoos baxno oo annaga bay naga dhex dhalanaysaa. Marka walaalaheena 100% waa raali gelinaynaa annaguna. Kowdhe, anigu waxaan kasoo qaxay tribka hore ee qaxitaanka Laascaano. Sababto ay tahay Laascaanaha uga soo qaxay ilaa xaggaana weli u joogo qalalaaso awgood. Marka hadda Puntland 17-dan ay soo galaan eedhe, dee waxaa imaanaya inuu maamulka kala firdho oo kuwana Isaaq dib ugu noqdaan, kuwana Puntland dib ugu noqdaan. Maxaan annaguna markaa shacabkeennii dulmanaha ahaa mar walba dulmanihi baan ku jiraynaa. Igu qubay, ayaguna way noola qubeen, waa walaalaheen. Laakiin waxaan fikrad ahaan anigu dhiibanahaa walaalaheena Puntland inaan maamulkeena nalaka kala firdhin.
Dhawow, maantay odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo waxay ku dhawaaqeen in 17-kii xildhibaan ee laga soo xuli jiray aan laga soo xulayn bataatan ba Puntland ay isku filnaato. Bal aragtidaada?
Aragtidayda anigoo ka dhiibtay, waxaan taageersanahay garaadada hadallada ku hadleen. Sababtoo ay tahay 17-da waxaan jeclahay inay maamulkooda ku ekaadaan. Maamulka haddeeraa la dhisay hadduu kala firdho, dee waa siduu u kala firdhay. Soo waxa fahamtay maaha? Dee SSC guul baan rajaynayaa, sidaasaan aan taageersan.
Iyada waqti ku filan ay ku soo xusho 17 ma hayste isleeda Puntland way ka yeeli kartaa 17?
Puntland 17-ka horta waqti ay kusoo xusho waa run oo ma lahan. Waa walaalaheen, waa noo halgameen, waan garab taagannahay. Sababtoo ay tahay ayagoo aan garab taagannahay oo aanan daan islahayn waa ka go'deen oo aysan xumaantana noo arkayn. Anigu fikri ahaan waxaan dhihi lahaa dee inay daydaydaan oo dee meel kale ka helaan baan u rajaynaynaa. Laakiin annaga maamulkeennan haddeer waad og tahay sida lagu helay. Rag baa dhiig u qubay, ayaguna way noola qubeen, waa walaalaheen. Laakiin waxaan fikrad ahaan anigu dhiiban lahaa walaalaheena Puntland inaan maamulkeena nalaka kala firdhin. Codsi ahaanna waa haa, anigu reer SSC baa weliba.
Waqtigii halganka waa idinka wada qayb qaateen. Dagaalkan waa ka galeen. Maanta oo xaaladda Puntland ku adag tahay ama doorasho xaaladda adag tahay in aad ka baxdaan oo aad garabka u banaysaan, ayada see u aragtaa?
Waa khalad, laakiin annaguna horta annagu teena fiirsan mayno. Tan Puntlandna waa walaalaheena, waa la danqaanaynaa sida dhiig iyo maalka noola hureen iyo dhaqankan annaguna ula garab taagannaha. Soo waxaad fahantay maaha? Laakiin hal mid baa jirta. Marka hadda Puntland 17-dan ay soo galaan eedhe, dee waxaa imaanaya inuu maamulka kala firdho oo kuwana Isaaq dib ugu noqdaan, kuwana Puntland dib ugu noqdaan. Maxaan annaguna markaa shacabkeennii dulmanaha ahaa mar walba dulmanihi baan ku jiraynaa. Kowdhe, anigu waxaan kasoo qaxay tribka hore ee qaxitaanka Laascaano. Sababto ay tahay Laascaanaha uga soo qaxay ilaa xaggaana weli u joogo qalalaaso awgood. Haddeerna dee ayba doorasha soo socoto. Anigoo sidaas haddana qaxitaan iyo rafaadan soo marnay, waxaan hiyigeennii haddeertaan dee isleena magaaladeennii oo nabadood dee maamul cusub inii dhismay baa tegaysaan. Kowdhe, hataa haddii 17-dan xaggan kusoo biirto, waxaan filayaa inay magaaladeennu dee aysan marnaba ka qalalaase ka dhammaanayn oo annagii de xitaa Dhulbahanta ahaan aan iskala saarayno. Marka de walaalaheena macaan waxaan leenahay, annagu hiil yahoobaa nala garab istaagteen. Annaga dhibaatadeennana dee kolley inaad ku faraxdaan ama dee aad doontaan ma fiicna. Haddii hadda annagu 17-da aan ina siino, waxay ciladu imaanaysaa annaga inaan ka hoos baxno oo annaga bay naga dhex dhalanaysaa. Marka walaalaheena 100% waa raali gelinaynaa. Annaga dhexdooda cadow ma nihin, saa ha u hadlin, cadow ma nihin oo waa jecelna walaalaheena Puntland. Laakiin annaga dhexdeenna iyo maamulka hadeer la aasaasay inuu kala firdho, dee kolley waa dhib badan, dhib badan baa u marnay, dhiig badan baa u marnay, rafaad badan baa u marnay. Ayadoo ay sidaa tahay haddana walaalaheena Puntland annaga waxba lama nicmin, mar walba waa dhinac taagannahaa. Waxaana aaminsannahay 17-da xildhibaan hadday dee isku taxallujiyaan inay helayaan. Kowdhe, marka walaale waxaan anigu 100% ra'yi ahaantayda dee anigu qof ahaan iskaga dhiibanayaa maamulka yar ee walaalaheena haddeer asaasanay inaan nalaka kala firdhin.